Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinutayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala waxaynu weydiisanaa khayr iyo barako iyo caafimaad iyo nimca Ilaahay idankiisa, adduunyadana nicma Ilahay idankiisa, aakhirana janna biidni Illahi tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waa cashar kaloo ah maxay? Koorsadii harqaankeena ama dawaarka kolba saynu naqaano. Maanta waxaynu maraynaa waa googaradii. Sananu hore idinku soo sheegay, anigu waxaa idiin sheegaya ama idiin soo duubaya waxa weeyaan waa waxa yara bilowgaheedaad u qabsan karto gurigaaga. Mara kaa jeexantay ha noqoto, googaradaa tolatay ha noqoto, diracaa tolatay ha noqoto, garbasaaraa tolatay ha noqoto, daah kaa dheeraado gaabtay ha noqdo, xijaabka ama dalada waxaan la yidhahda xijaabka dumarka aynu xidhaan dalada aynu u naqaano ha noqoto. Yacni waxyaabo yaro saasoo kaloo fududood gurigaaga ku samaysanaysa weeyaan. Waana intaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin anigu samaysto unbaan jeclaaday inaan walaalahayna la share gareeyo biidni Illahi tacaala. Halkan maanta waxay noo taalaa googarad. Googarad haddaba maxay tahay? Googaradi waxa weeyaan shayga ama shay ama maro ay dumarku ka xidhaan dhexda oo ka bilaabanta ilaa dhulka tagta, diraca hoostiisana laga xidho. Waayo waxaa laga yaabaa dadkeenu beriga hore luuqad ahaan lahjada wax yar bay ku kala duwanaayeen, laakiin imka inaynu luuqadda toos dadkeenu ugu kala duwan yihiin. Waayo waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ku hadlaya luuqadda maxay hatoy Finlandiska ama Finishka, waxaad arkaysaa dad ku hadlaya luuqadda Ingiriisida, waxaad arkaysaa Soomaali Carabi ku hadlaysa, waxaad arkaysaa Soomaali ku hadlaysa Soomaali, waxaad arkaysaa Soomaali ku hadlaysa Talyaani, waxaad arkaysaa Soomaali ku hadlaysa luuqadda Jarmalka, waxaad arkaysaa yacni waa dadkii hooyadii iyo awlaadeedii guriga imika wada joogay iyo aabihii ayaaban isfahmaynba, oo laga yaabaa ilmihiina inuu ku hadlayo wadanka uu ku dhashay luuqadiisa, hooyadiina inay luuqadeedii ku hadlayso, aabuhuna inuu luuqadiisii ku hadlaayo. Maxaad umalaysaa markaa mujtamac afarta qaaradood ama shanta qaaradood ee adduunka u kala yaacay? Marka insha Allahu tacaala saa daraadeed googarad waatan. Kolley imka dad badan waxaynu isku fahmi doonaa waxyaabaha body languageka la yidhaahdo ayaa dhalinyaro badan ku fahmi doontaa biidn Illahi tacaala, oo laga yaaba inay luuqadda Soomaaliga ku adkaato. Halkaas waa shayga googaradu laga xidho, taasoo ilaa dhulka joogta. Googaradu markay saasoo kale tahay, dumarku waa kala dherer. Gabadh baa dheer oo heega ah, gabadh baa dhexdhexaada, gabadh baa xoogaa yaro gaaban. Gabadh waliba maasha Allah sidii Ilaahay ugu talagalay, sidii u quruxda badnayd buu Ilaahay u abuuray. Ilaahayna subxaana watacaala waxun ma abuuro ee yacni shay kastuu abuura aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Inaynu inagu ku kalsoonaanunbaa wanaagsan. Gabadha markaa dheeri gabadha dhexdhexaadka way ka googarad dheeraanaysaa, gabadha gaabanna waxay ka googarad gaaban tahay gabadha dheer iyo gabadha dhexdhexaadka. Gabadha markaa waxaad eegtaa qofka sizekiisa eeg, kabacdina weydii. Haddii aad markaa qof bilowa tahay, waxaad tahdaa: "Googarad walaalay aad rabta in lagugu qiyaasa ii keen." Taasaa 100% adiga kuu hawl yar oo kuu khatar yar. Waa haddaad rabto inaad hadhowto kusii ganacsato ama ku faa'iidaysato. Waxaa jira haddaad tahay qof farsamo yaqaana, eedo badan baa ku iman doona. Waxaa lagaa rabaa inaad dusheeda yeelato, oo qofku marka ku dhaha "Waxbaad iga khalday," ha odhan "Ma waxba maan khaldine." Aad tahda: "Haye, maxaan khalday? Maxaynu sixi karaa? Halkeen wax ka hagaajinaa? Keenana hagaajinaya insha Allah." Khalad kastood xataa geysataa hadduu wen yahay, qofka walaalkaayo ama walaashaayi way kula saayiraysaa haddaan indhacdaan kala hor imanin. Googaraddu markay saasoo kale tahay, dumarka inaynu soo sheegnay dherarkooda iyo qiyaasahooda, haddana dumarka midba meel bay ka xidhataa. Dumarka qaar halkaasay ka xidhaan googarada dhexdoo caadiga ah, dumarka qaar hoos bay u yaro dhigaan, dumarka qaarna hoos bay usii dhigaan, halkaas taagano sarcamahabay ka xidhaanba, halkaas sarcamaha ayay ka xidhaan dumarka qaarkoodna. Dumarka markaa gabadh kasta waxaad weydiinaysaa halkay googaradeeda ka xidhato, waayo gabadha dheer kun jeer hadday dheer tahay ood googarada iyadii ku qiyaasto, markay haddana intaa in leeg taaka in ku dhowdhow hoos u soo degto, caloosheedii hoos uga soo degto ama taaka barhkeedba oy sarcamihii timaado, waxa weeyaan taaka ku dhowaa, taaka wax yar labay hoos ula soo degaysaa. Inahaas qiyaastii hoos bay usoo degaysaa gabadha googaradeedu. Intaas markaa xaggii hoosii haddana hoos uga sii degaysaa. Marka waa inaad weydiisaa gabadhu halkay googarada ka xidhanayso, googarad ayadu jeceshay mar walba xidhato oo qiyaasteeda saxana ay kuu keentaa biidnillahi tacaala. Googaradii iyo qiyaasteedii haddaba markaynu intaa ku dhaafno, iminkana jariinkeedii baynu gelaynaa, hadhowna tolliinkeedii baynu raaci doona. La socdo wanaagsan. Googaradii waata haddaba aan saa usoo dhigay. Googaradii afar laabaan kasoo dhigay. Xagga u hooseysa ee aaradda leh ama xaggaa naqshadu kaga taalo, flowerku kaga yaalo.
Googarada waa inaad iskaga soo sintaa. Xagga markay googaradu kaaga siman tahay, xaggan kale madaxan hore ee plainkeena waxba lahayn, haddii ay kaa dheeraato waxba dhibaataa kuguma keenayso, laakiin xagga hadday iska kaa weydaarato hadhowto googarada way kaa kala dheeraanaysaa. La socod wanaagsan. Googarada marka waa tan, waa afar laab, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar laab. Marka waa isku soo afar laabay googaradii. Xaggii hadda aan waxba flower iyo waxba toona lahayn baan joogaa. Halkaasaan markaa ka laabayaa intan jaraayo. Waa tan haddaba intan jaraayaan soo laabay, saasaan usoo laabay. Googaradii inteedii kalean kusoo laabay. Waxay ku xidhantahay qofku intuu dheer leegyahay. Adigu gabadh dheer, gabadh gaaban, saan idiin soo sharaxay, waxay ku xidhantahay googaradaad jaraysaa intay qofku dheer leegyahay. Haddaad googarad dul saaraysana, waxay ku xidhan tahay googarada dul saaraysaa intay leeg tahay. Waxaad sii dheeraynaysaa ood kusii daraysaa ilaa 4 sentimitir haddii lahaydmo, ama waxaad ku daraysaa fardhexadaada in leeg, fartaada dhexe in leeg baad ku daraysaa, si aad hadhowto u laabto ood laastiiga u geliso. Waxaanay ku xidhantahay laastiigaad gelinayso ama cinjirkaad gelinayso. Haddii uu yahay mid ballaadhan, waad sii yaro kordhisanaysaa linekaad laabayso. Hadduu yahay mid dhuubanna, lineka waad yaraynaysaa aada laastiiga gelinayso. Marka hadda googaradan soo jaraya. Hadda googaradii waanigaa kasoo jaray intii saayidka ahayd. Googaradii waa taa. Marka maasha Allah, waxaynu sameynaynaa imika way toolaynaa. Inta waynu qaadaynaa, harqaankaynu geynaynaa, googarada waynu laabaynaa, waynu tolaynaayon. Jariinkuna wax hawl badan maaha. Waxa inan walaala waxay soo weydiisay, walaalo bay igu tidhi, harqaankaad ku shaqaysaa ma korontada mise waa wax kale? Walaali macaane, waa korontada. Marka waa kan harqaankaygan anu ku shaqeeya, waa ka cabta saa loo saaraayo. Marka insha Allahu tacaala sheekadaana suna waxay xasuusisay sheeko kale oo ah yacni harqaanka korontada iyo harqaankeena horeynu isticmaali jirnay waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Halkan oo kale waa bahalkan qashinka ku guraayay, dunaha yaryaraan jarjaraan iskaga ridaya. Way kuu fiican tahay intay guriga kaaga warwar, kaaga wadaadan lahayd ama kaaga filqami lahayd. Hadda googaradii baynu bilaabaynaa. Googaraduhu waxay leeyihiin qaarkood waxaa yara dhalaalka, waxaa yara irbadda way jebiyaan. Haddii meelaha irbaddu maraysa uu kaaga dhow yahay, waad iska guraysaa. Haddii uu kaaga fog yahayna, khalaas weeyaan, uma baahnid inaad ka gurtad. Laakiin xabad xabadaad istaahda irbaday kaaga dhowdahay, waad iska guraysaa, waayo irbadda wuu jebiyaa googaraddu. Markay saa hadda inoo tahay, waynu gediyeynaa. Xaggii gediga ahayd baynu u laabaynaa ama xaggii kale. Googaradaha qaar waxaa laga yaabaa in aanay ahayn maryo lasoo jaray oo ay afkoodu maaragtay aanu halkaas aanay uga baahnayn inaad ka laabto ama horeba looga soo laabay googaradan oo kale, laakiin waxay u baahan tahay inaan halkaa ka laabo. Maxaan sameynaya? Saasoo kale aanu qabanayaa. Hadday markaa leedahay wax yaroo dundun oo kalea, waad iska guraysaa, saasaad uga guraysaa. Miiskaan imka ku dul daadinaya, kabacdina waxaan u keenayaa baaldigayga qashinka kusii daadinaya. Haddana haddii lahaydma saasoo kale aad uga guraysaa. Markaad saasoo kale uga gurto, waad laabaysaa. Markaa googaradii haddaad saasun u marisun dawaarka, way fogmaysaa googaradii hadhowto. Waad laabaysaa markaa. Kow, in yaraynu isla garanayna, laba. Saa markaad u laabto, saasaad markaa u gelinaysaa. In yarbaad markaa soo dhaafaysaa halkii hore caarada halkaa hore, waayo dib baynu ugu noqon doonaa halkaa haddii lahadmo markaynu googaradda inteeda kala dhamayno. Googaradda haddaad aanad rabin inaad ka jarjarto waxaasna, ood rabto inaad waqtiga yacni ka faa'iidaysato ama aada hordaysana, saasaad odhanaysaa, saasaad u laabaysaa. Marka wax yaraa maqaskan oo kale iyo waxbaad saasoo kale ugu riixaysaa hoos, iyadana saana waad u toli kartaa. Saasaynu markaa kusoo dhamaystiraynaa googaradii. Alxamdulilah, hadda waan dhameeyey googaradii. Intii yaraydaan iminka dhaafay ayaan dib ugu noqonayaa xagga dambe ahayd. Intaasan markaa aan saasoo kale usoo tolayaa. Haddaba markaa maxaan sameyneynaa? Googaradda xaggeedii saraan laabayaa. Googaradda weli gediskiiba iigu soo yacni iigu samaysan tahay. Marka maxaan sameynaya? Googaradda waata weli sidiiba iigu gediyan tahay. Halkaasaan saa u qabanaya. Halkaa markaan saa u qabto, waxay ku xidhan tahay laastigaad gelinaysaa miyuu buuraya mise wuu dhuuban yahay. Anigu laastigaan gelinayaa, ma buura, aadna uma dhuubna, waa laastig yaroo dhexdhexaada weeyaan. Saasaan markaa usoo qabsanayaa. Saa markaan usoo qabsado, kow, haddana saasaan u qabsadaa. Labadaa layn baan anigu ka dhigtaa. Labadaa layn markaan saa uga dhigto, haddii markaa aanay ku dhibayn, tolmahaagu saxan yahay, saasaad u eriyanaysaa. Haddii kale maxaad samaynaysaa? Biinankii baynu ku samaynaynaa. Markaa biinankii baan idinku tusayaa googaradan. Hadda markay saasoo kale inoo tahay, halkaasaan saa ugu qabsanayaa. Biinankaygii halkan iigu jira ayaan la soo baxaya. Halkaasaan biinanka yar ku urursada iyo qasacdaha yar iyo bahalaha yaree dawaarka.
Dunuhu iigu duuban yihiin iyo kaan ku dulcinayay intuba halkaas iigu jiraan. Biinankaygaan markaa lasoo baxayaa. Biinanka yaryaraa marka waa kuwan. Biinki markuu saasoo kale yahay, markaa saasaan ugu qabanayaa meesha koowaad, saasaad ugu qabanaysaa. Markaad saa ugu qabato, markaa saasaan ugu soo dhammaystirayaa biinanka. Saasumaan usii wadaya, saasumaan usii wadaya, saasaan markaa biinanka anigoo labalaabka u sameynaya saasoo kaley tahay. Haddana waa taa tii kusii xigtay. Waan ka yara durkinaya xoogaa si aanay biinanku iigu badanin. Mar walbana ogow, waad laabaysaa. Haddii markaas taa si fiican aad ugu soo laabato, waa taa haddana qaybtii hoose, haddana tii kalaan saasii odhanayaa. Biinkii waan kasii yara durkinaya haddana xoogaa si maaragtay biinan badan aanay waqtiga iiga qaadin. Biinan badani idinkaanaan idinku tusayaa, laakiin anigu biinan uma baahni. Khayr badan Allah idin siiyo, laakiin idinkaan rabaa inta laynku qofka u fadhiisanayo. Hablo badan baa maasha Allah kaga xidhan koorsadeennan oo jooga wadanka dibadiisa iyo wadanka gudihiisaba. Waxaanan ula niyeysanayaa sadaqatul jaariya, aniga Allah subxaana watacaala inuu iga siiyo iyo waalidkayba iyo intii i bartayba dawaarkan harqaankan, insha Allahu tacaala. Inkastoo kasii faa'iidaysatana, Allah subxaana watacaala sadaqatul jaariya ha uga dhigo. Waxaanan walaalayaal idinkula talinayaa, waxa taqaanaa ha yaraado ha badnaado, adduunyayaynaanu ordin maxaan ku helayaa, imsaa i daawanaysa, maxaan ku samayn karaa. Laakiin waxaa muhiima inaynu eegno aakhiradeenna. Maxaan aakhire ku helayaa camalkan haddaan sameeyo? Camalkanaan samaynayaaba mid shari kasoo daba shaqaynayaa mise waa mid khayrigaga daba imanaayo? Waayo, sadaqatul jaariya haddaad uga tagto qof walaalkaayoo baahani wax yaraa taqaana hadhowta ku ceesho, adigana waxay kuu noqonaysaa wax weyn oo aakhire aad ku faraxdo biidnillahi tacaala. Social mediahan aynu ku dhex jirro, haddaynu kaga dhex tagno shar iyo fidmo iyo waxaan ku itixaan iyo isqaawin iyo isku dir iyo heeso iyo musiibo aynu kaga tagnana, hadhowta wax qabrigeena nagu dhibaayo weeyaan, aynu hadhowta ka shallaynayna in badan. Waxaana inoo fiican inaynu eegano maxaa inoo muhiima adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Marka koowaadna hadday aakhiradeennu inoo hagaagto, adduunyadeennuna waa inoo hagaagaysaa biidni illaahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala saasaan kusoo dhammaystirayaa laabka googaradda si aana inoogu dheeraan. Saasaan markaa isugu soo noqon. Hadda waanagaa biinankii waan kusoo dhammaystiray. Kabacdina waxaan sameynayaa, waan tolayaa, harqaankuun baan saarayaa. Biin walbana markaan kusoo dhowahay ayuun baan iska sii saarayaa. Saasaan markaa harqaankeedana kusoo dhammaystirayaa. Waa tan haddaba halka, maasha Allah, googaradii labadii dhinacba wataa isaga timi. Laynkeeda waa kaa, dhinacaanu isaga yimi, dhinacaanu isaga yimi. Maxaan haddaba u baahnahay? Waxaan u baahnahay halkii aan googaradda ka gelinayay laastiga ama cinjirka, waa halkaa. Halkaa labada layn isaga imanayaan. Labadaa layn halkay isaga imanayaan, anigu hadhowto markaan laastiga geliyo ma xidho. Sababta aanan xidhinna waxa weeyaan laba shay. Mid waa koow, qofkaad u tolayso way ka weynaan kartaa dhexdiisa, ama gabadhaad u tolayso googarada dhexdeeda way ka weynaan karaa laastigaad gelisay. Si ay intay usoo qabato halkaasay kasoo jiidaysaa. Markay kasoo jiido bay xidhaysaa, dabeetana way giijinaysaa, dib bay u celinaysaa. Ta labaad ee aanan u xidhinna waxa weeyaan, qofkanaad maanta u tashay haddii muddo kadib laastiigu ka go-o, inaanay u noqnoqonin inay haddana lacag kale ku bixiso. Waayo, qofka walaashaa waa inaad u naxariisataa. Naftaada sa dhaqaalaha iyo wanaagga ula doonayso, waa inaad walaashaana ula doonta iyo walaalkaa, kolba qofkeed wax u qabanayso. Marka qofku hadhowto inanta walaashi waxay raadsanaysaa laastig bay soo iibsanaysaa ama cinjir. Kabacdina waxay samaynaysaa halkaasay ka geli, way soo iibsanaysaa, kii hore iska saaraysaa, ka dambe halkaasay ka gelinaysaa, irbad iyo dun caadiyay soo qaadaysaa, labada af bay isu keenaysaa, way ku tolaysaa. Uma baahna marka harqaanla dambe inuu lacag dambe ka qaado. Sidaasay ku hagaajisanaysaa. Fikradda saddexaad ee aadka u muhiimkaana waxa weeyaan, imika maalin walba aroos baynu tagnaa, dadku tagaan. Anigu walow aanan ahayn dadka duruucda arooska ku taga oo cabaayadaydii jilbaabkayga alxamdulilah aan ku tago, haddana waa fikrad idin anfici karta qolyahan aroosyada duruucda ku tago. Waxa weeyaan, maalin kasta duruuc baad iibsanaysaan. Waxaa laga yaaba faamiliga inay intaasoo dirac ay hayaan. Dadki isku wada maaha sees, dad baa buurbuuran, dad baa dhuudhuuban. Imika tusaale, maxay hatay, gabadh buuran oo kale hadday rabto inay googarad gabadh dhuubani leedahay ay xidhato oy diraceeda u match garayso ama ugu eegaato, waxa weeyaan waxa kugu filan gebigaagaba inaad intaa tagto suuqa, soo iibsato laastiga intaa dhexdaada leeg.
Kabacdina googarada walaashaaya ka saar, laastiigka hore geli, laastiigka ku qiyaaso, habeenkaa kusoo ciyaar suuqa, maasha Allah, arooskaa kaga qaybka, xafladda tegayso. Hadhowta markaa timaadana waxaad samaynaysaa in gabadhii kale ee dhexdeedu markaa yarayd way soo jiidaysaa laastiigkii weynaa, way guntaysaa, dib unbay usii daynaysaa, haddana dhexdeedi bay leegaysiinaysaa. Taasuna waa fikrad fiican, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Qolyo waxa laga yaaba inay tahay, "Alla hiblaayo, googardaada waan xidhan la, walaal, waa qurux banta, diracayga u eegtay, laakiin dhexda iigama gelayso." Laastiigka raadso, wax yar baa lagaa soo siinaya, insha Allah. Qolyaheena harqaanleyda ama harqaanada tolana, waxa weeyaan waa in dadka loo dabciya haddii la haydmo, oo dadka fikradaha loo gudbiya ay ku faa'iideeyaan. Marka hadda bacdooba aan inta banaynaya, waxaan sameynayaa halkaa markaan imaado bahashi yarayd taasaan isticmaalayaa. Waxaan sugaan idiin soo duway, waxaan rajeynayana si fiican u arki doontaan. Waa taa, waa badhankaa yar weeyaan, saasaanu isticmaalayaa, kaasaan qabanaya, kolle hor buu soconaya, kolle dib buu soconaya. Dhowr jeer baan markaa si ugu celcelinaya. Markaa googaradii hadhowto ma furfurmayso, tolmihii waa waxaweeyaan safe. Dhinaca markaan ka adkeeyey si aan uga furfurmin, duntii waan ka jaray, googaradii baan haddana dib ugu celinaya. Intii dalooshay een laastiiga ka gelinaya waan dhaafayaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Halkii tolmahayga hore ku joogay ayaan irbadii, ayaan cagtii dawaarka duldhiganaya. Waa taa intii tolma ahayd, intii ii banaanayd een laastiiga ka gelinaya waan soo dhaafay. Halkii labaad baan haddana saa ugu celcelinayaa. Markaad rabto in hore kuugu yaro socdo, farta ka qaad. Dib markaad u cel, imka horaan soo yaro wadaya, dib markaad u celinaysana farta saa u saar. Khalaas, dhinacaana ma furfurmayso iyaduna. Waa taa, maasha Allah. Halkaa aan dawa harqaanka lahayni xaggeeda hoose waa halkii laga gelinayay bahasha dawaarka. Halkan labadan meeloodna waxa weeyaan waa labadii meelood aan ku celceliyay dawaarka iyaduna. Halkaa hoosena halkan laastiika ka gelinayay. Geestaa markaan dhameeyey, markaa hadda anigu haddana liid kalaan marinayaa. Halkaa yare, liidkaa yaree sare, soo maaragtaan, halkaasaan in yaroo kala marinayaa halkaas sare. Markaa saasaan u duldhigayaa. Saa markaan u duldhigo, markaa laba liid dhexdood ayuu gelayaa laastiiku hadhowto. Aad bay u qurux badantay run ahaantii. Laynkii, maasha Allah, waanagaa soo tolay. Labadaa leyn dhexdoodan markaa laastiiga soo gelinayaa. Laastiig anigu waxaan ku gelinayaa biinkaas, biinkaasaan ku gelinayaa. Waa biinka saasoo kale u samaysan, laakiin adigu waxaad doontaad ku gelin kartaa. Aniga waa kaa biinkaan ku gelinayaa. Waa inuu xidhnaadaa oo anu gogorda dhexdeeda kaaga furmin. Kaasoo kale haddaad haysato waad ku gelin kartaa. Haddaba aniga biinkii kusoo xidhay laastigii, gogoradan markaa soo geli. Maasha Allah, walaalayaal, watan gogoradeena san inoogu soo dhamaatay. Somali Cooking and Culture aynu soo wada tollay, maasha Allah. Wataa laastigeedii. Haddaad rabto dhexdaad saasoo kale odhanaysaa. Markaad saasoo kale tahdo, gadaal baad laastiga isaga riixaysaa, saasaad odhanaysaa. Laastiig oo dhan markaa gadaal baad iska marinaysaa. Waa sida dumarkeenu xidhaan googaradaha, maasha Allah. Weliba gabdhaha yaryar inay bartaan baa fiican googaradaha. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inay idin anfici doonto Ilahay idinkiisa koorsadaasu. Intaynu mid lamida kula kulmi doono, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.